Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena Sam Cooking and Culture, wiilal iyo gabdhaba, habla iyo inamaba. Waxaad leentahay habeenuta habeen wanaagsan, inta maalintiina maal wanaagsan, goor kasta ay nootay iyo goob kasta inuu joognaba Allah subxaana watacaala khayr ha inagu siiyo. Walaalayaal, soo dhawaada intiina cusub ee inagu soo biirtay, intiina hore us joogtayna soo dhawaada. Dhammaantiinna waa wada mahadsantihiin. Maanta waxayn maalintii dhaqaalaha. Dhaqaalahana sidaynu ognahay waxa waynu eegnaa waxa yacni macquulka ah, inoo jaban inaga, kharashkana inoo yar, waqti yarana inaga baxaayo, ama sida howlaha ay dadku si adag moodaan inay adag yihiin aynu inagu dhinac fudud uga tusi lahayn walaalahiin, haddii Ilaahay inoo qadaro. Maanta waxaa lasoo codsaday sabaayad, waayo hooyooyinku waxay sheegeen ama kaba warhaynaaba in sabaayadda faamiliyadu aada u jecel yihiin, laakiin hawsheedu dadka qaar ay moodaan inay dhib badan tahay. Sabaayad waa geed aada u hawl yar markaad xagga hawsha yar ka marto eed si hawl yar u samaysato, laakiin haddii aad isku cuslayso way culus tahay. Marka waxaan idin tusayaa maanta qaab hawl yar oo aynu u samaysanayno. Halkan waxaan inoogu hayaa 1 kiilo daqiiqa. Daqiiq cad baan hadda haystaa, laakiin casaanna anigu waan ku daraa, hadhuudhaan ku daraa, galey baan ku daraa, nooc kastaan ku daraa, laakiin hadda maanta waxaan haystaa daqiiq cad, waayo waxaan idin tusayaa qaabka u hawsha yar ee sabaayadda loo sameeyo. Kabacdina sabaayadaha caafimaadka ee maaragtay healthiga ka qayb qaadanaya ayaa inoogu xigi doona, laakiin maanta hawlyaraantaynu ka gelaynaa. Halkan waxaan ku haystaa, sidaynu ognay, caagadaa yar saliid bay inoogu jirta, olive oil. Halkana milix baan ku haystaa. Halkaana waxaa igu jira biyo diiran oon in yar qandac kasoo dhigay. Halkana waxa weeyaan madiimadkii weynaa. Markaa daqiiqda ayaan kusoo shubayaa madiimadkan, in yar un baan ka reebayaa oo aan ugu talagalay inaan ku lawaxo. Daqiiqda waa noogu soo shubay, qiyaastii in 100 gram aan ka reebay oo ugu talagalay lawaxaada, waayo sabaayad wanaageed haddaad rabtiyo howlyaraanteed saliid ha iskaga lawaxin. Haye, maxaa iigu xigaaya? Waxaan hayaa saliid yaro olive oil, waan ku daadinayaa. Saliidan isticmaalayaa waa qabow, ma badna, wax yar baan saa ugu daadinayaa, laakiin la socda, caagadayda ayaa aada u yartay meeshan saliidda ka shubaya. Markaa ha moodina saliid badan, ilaa qiyaastii 3 qaado saliidan saa ugu daadinaya. Saliiddaas waxay ku sameynaysaa inay sabaayadda jileec kaaga dhigto oo ay sabaayad qurux badan kuu soo baxdo. Waxaan halkan kuugu hayaa milix ama cusba, kolba saad u taqaana. In yar baan ku daadinaya. Cusbada waa adig iyo dhadhanka, laakiin sabaayaddu cusbo badan ma qaadato. Dhowr shay baan cusbada badan qaadan. Baastada cad ma qaato cusbo badan, bariiska cadi cusbo badan ma qaato, ama milix kolba kaad u taqaano. Sabaayaddu ma qaadato, laxooxdu ma qaadato, roodhidu ma qaadato. Intaba haddii lagu badiyo way dhadhan xumaadaan. Marka imika intaasaynu saa isu dhexgelinaynaa, waa sabaayadii iyo milixdii iyo daqiiqdii oo keliya. Saasaad in yar isu dhexgelinaysaa. Markaad saa isu dhexgeliso, waa aad bay u hawlyartay. Yacni qaabkan haddaad marto, waxaad soo qaadanaysaa biyihii diiranaa, waan ku shubayaa. Biyaha waxay ku xidhantahay qiyaastu biyaha sabaayadaad samaysanayso, laakiin marka hore ku yare. Waan idiin sheegay waxa marka hore gadaal waad ka sixi kartaa, xagga dambe waad ka sixi kartaa wixii kaa khaldama, yacni kaa yar, laakiin haddaad marka hore ku badiso wixii ay biyo dhac kaa noqdaan, hadhowta ma sixi kartid. Yarayso, yaa yaraystaa waa badsadaa weeyaan, laakiin badsadaa hee ma yaraysto, hadhowta yay kaa xumaanin sabaayaddu. Wax yar baan haddana ka dabageynaya. Aad bay qaabkan haddaad marto u hawl yar tahay, ku dhibi mayso sabaayadi. Waxaana ku tusayaa ha ka degdegin. Sabaayad iyo adigu maanta laga bilaabo saaxiib baydu noqonaysaa, maan kudhaanay idiin dhexaynin, waayo waxaan arkay hooyooyin badan oo ka cabanaya: sabaayaddu way naga adkaataa, sabaayadda lugahaa nagu daalo, nagu barara markaanu istaagno, sabaayaddu waqti dheer bay naga qaadataa. Ta kale la socda, sabaayaddu waa cuntooyinka dhaqaalaha ka qayb qaata. Hooyada sabaayadda dubi taqaanaa lacag badan bay save garayn kartaa, waayo maalin kasta bacroodhiya markaad soo iibsato waa lacag badan, laakiin sabaayadaasu wax badan bay ku taraysaa. Dadkan qurbaha joogay cuna waxaan cuntooyinkan yaree cerealka yidhahdaane baakadaha ku jirana, tana caruurta uga wanaagsan, kaagana jaban. Intaas imika waa $1 oo lacagta waddanka iyagana waxay u dhigantaa qiyaastii waa waxa weeyaan 75 cents oo ah American dollar. Marka imika saasaan isu soo wada dhex gelinaya. Sabaayadina waqti badan, xashniin badan ma qaadato, taana ha ku daalin. 5 ilaa 10 minutes, 10 xataa ma gaadhaysid, 5 xataa ma gaadhaysid baad saa isu soo dhex gelinaysaa. Saasaad oo soo xashaysaa.
Saa markaad tidhaahdo, imika hadda waa taa, waa aragtaan, hal jeer ma joojinin clipka, sidii bay isaga socotaa. Welina waxaan kuuhi waa yar tahay waqtigeedu. Wataa, maasha Allah. In yar baan markaa imika saa usoo wadayaa ilaa 3 daqiiqa, kabacdina waynu bac baynu ku xidhaynaa. Walaalayaal, waata saa inoo noqotay sabaayadii. Yaanay kaana jilcin, kaana adkaana, waa inay saa ku ahaato sabaayaddu. Hadda marka maxaan sameynayaa? Saliid yar baan dusha ka marinayaa. In yaroo saliidaad saa ugu daadaadinaysaa si aanay kaaga dhigin bacdaad ku xidhayso, waayo waxaad u baahantahay inaad dhowr mirir yaro huuriso. Anigu mararka qaar waa yaro huuriya, mararka qaarna sidaa ay tahay ayaan ku wadaan gebigeeda ku dubaa. Iminka markay saa tahay, bacdaasaan soo qaadanayaa, gebigeeda saasaan ugu xidhayaa, saasaan ugu ridayaa. Saa markaa dhahda, saasaan odhanayaa. Markaa waa inay kuu yeelataa air haddaad rabto inay sabaayaddu, maasha Allah, kuu noqoto. Waa aragtaan, bacdi saasaan ka dhigay, airkaasaan markaa u sameeyey. Bacdaa saasay ahaanaysaa. Halkaasaan kaga tegayaa, 5 minute ilaa 10 daqiiqaan ka maqnaanaya. Walaalayaal, sabaayadii waa taa, waan soo duuduubay. Xabadii u dambeysaan hadda duubayaa, waan soo jarjaray. Waxaana xasuusin mudan, waxaan idinku ilaa 100 gram baan ka reebay daqiiqda. Markii waan soo miisaamay daqiiqdaan reebay, 200 gram bay noqotay daqiiqdan kiilooga ka reebay. Kiiloogna sidaynu wada ognay waa 1000 gram. 800 gram oo bahashii aan samaystay daqiiqa, 800 gram ee daqiiqda aan xeshay waxaan ka dhigay 12 xabo sabaayada. Sabaayad waaweyn, aada uma waaweyna, laakiin sabaayad yacni maasha Allah ay weyn xabadeedu. Waa taa, saasaan usoo duuduubay, 12 xabaan kasoo dhigay. Waxaan sameynaya markaa imika xabadda koowaad baan la waxayaa. Xabadda koowaad marka la waxo, aan idin tuso la waxeeda, waa aada bay u hawl yar tahay. Kabacdina waxaynu sameyneynaa inaynu markaa aan soo dhammaystiro wixii intaa ka dambeeya, haddii kale clipka inagu dheeraanaya. Xabadda koowaad, waayo sabaayadda inta badan la waxa dadka qaar waa dad badan waa garanayaan, laakiin dhalinyarada oo kale haddaanay garanayn, qoriga iska mari daqiiq, ta hoosena daqiiq mari, qoriga sarena daqiiq mari. Sabaayad sharafteeda haddaad rabtana saliid ha iskaga lawixin. Dadka qaar baad arkaysa maogtay sabaayadda saliid ku lawaxaaya. Maya, ma shaqayso sabaayadda saliidda lihi. Qorka maseedkayga carcararayo mara hoos dhigayay moogtahay. Markaasasaad odhanaysaa xabadda sabaayadda intaad kala bixiso, aad kala bixin karta kala bixi, waayo hadhow bay kuu jilicsanaanaysaa, kuu fududaanaysaa. Marka hadhowto lawaxeedu ma ku dhibaayo. Laakiin haddii sabaayadii oo yaroo isku wada jirto kuusan aad waxaan ku uri tiraahdo waan laabayaa, maya, marka hadhowto way ku dhibaysaa. Intaad kala bixin karta kala bixi. Markaad saa u kala bixiso, kabacdina waxaad sameynaysaa saliid saa ugu daadi dhexdeeda. Saliidda markaad saa dhexdeeda ugu daadiso, saliiddaas hadhowta waxay kaa caawinaysaa inay sabaayaddu mar labaadka si fiican kuugu lawaxanto. Weligaana sabaayad hal mar laha lawixin, laba jeer saa usoo laab, haddana kan saa u laab, saasaad odhanaysaa, saasaad u garaacaysaa, kabacdina saasaad isugu laabaysaa. Bes, waa sidaa, dhankaana waa ka sidaa, dhankaana waa sidaa. Markaa saasaan kusoo dhamaystiraya. Okay, waatan walaalayaal, oo halkan u soconay, maasha Allah. Sabaayadii waa anaga saa usoo wada lawaxay dhammaanteed, waa 12 xabo, laakiin daqiiqdii bar baan reebay. Saan idiin sheegay, 200 gram baan ka reebay. Kiilooga afar meelood marka laga dhigo, saddex meelood baan xeshay, 12 xabaanan ka dhigay. Macnaheedu waxa weeyaan aduu nus kiilo waa 500 gram iyo 300 gram. Haddaba halkan u socday waa tan. Sabaayaddu markay saasoo kale kuu tahay, saddex shay bay kaa caawinaysaa. Saddexda shay, maalin waxaa laga yaabaa inaad daalanto inaad cunto kale karin karayn. Haddaad sabaayadaa haysato, way kaa caawinaysaa. Maalina waxaa laga yaabaa wax kaleba inaanay kuu bislayn ama uu kharashku kuu jaray ood soo iibsa kusoo iibin lahayd. Haddaad sabaayad haysato, iyana way kuu fiicantay, maasha Allah. Maalin waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanayso oo adigoon daalanaynba lafaha ku xanuunayaan, ama aad meel kasoo baxday, ama yacni kulleyba hooyantaa way iska daalan tahay, ama aad meel ku degdegayso, si kastaba way kaa caawinaysaa. Haddaba siday kuu caawinaysaa, sabaayadda frozen baynu ka dhigaynaa. Tiyo saasaa la frozen laga dhigayaa. Imka half waan dubayaa, Halfna waan xaraynayaa. Bacahaasaad aan haystaa anigu. Baco kasta, kuwa maaragtay roodhida lagu guro ee sandwich bagga waad ku guran kartaa, kuwa screenka lagu xirxiro wadankeeni haddaad joogto Africa waad ku guran kartaa. Anigu iminka taasaan haystaa bacaha. Saasaan odhanayaa, xabad baan qaadayaa, koonahaasan saa ugu ridaya. Sugaan iska yara durkiyo si aa u aragtaan. Saasaan ugu ridayaa. Saa markaan ugu rido, markaa wayna saa u nabtaa dhinacii si aanay xabaddii xabaddii kale ugu gudbin. Tii kalean haddana dhinacaa kala geliyey. Saasay tahay iminka. Iyaga labadoodii spacekaasa udhexeeya ama meeshaasa udhexaysa, labadoodii isma taabanayaan. Laba kalean haddana la gelaya, waayo bacdu way weyn tahay. Labada kalena waxaan udhexaysiinayana space baan udhexaysiinaya. Afar xabaan bacdaa isugu geeya. Afar xaba markaan bacdaa isugu geeyo, saasoo kale aad odhanaysaa. Bacda afkeedaasaad soo laabaysaa. Afkeedaa markaad soo laabto, dhexdiina sabaayadii isma soo gaadhaysa, soo maaratid? Saasaad markaa isu soo dul saaraysaa afartoodii xabo. Saasaad frozenka ku gelinaysaa. Khalaas, lix xabaan markaa imika xaraynayaa, lix xabana waan dubayaa. Sabaayadda frozenka laga dhigaa iyadaa 100% ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka jilicsan sabaayadda isla markiiba la dubo. Saasaad markaa frozenka ugu guraysaa. Markaad rabto inaad quraac ka dhigto, habeenkiibaad saxan saaraysaa, waxaad iska dhigaysaa miiska korkiisa ama kabarka kijada korkeeda baad iska saaraysaa. Kabacdi waxaad samaysaa, subaxii markaad soo toosatiyo barafkii kaaga dhacay, waad la waxaysaa inoo 30 xabo, 40 xabo, 10 xabo, waxaan ku iri inta doonta duban kartaa, maasha Allah, inta faamiligaagu yahay. Haddaad rabto inaad quraac ka dhigatana, waa sidaas samaynaysaa. Haddaad rabto inaad qada ka dhigatana, subaxii markaad dibadda u baxayso eed hawlahaaga macruur iskuulgee ama shopping soo samayso ama ehel waxaan ku iri siyaaro, dibaddaad sii dhigaysaa, tiyo barafka kaaga dhacaad imanaysaa, waa dubaysaa sabaayad. Marka haddaad rabto inaad ka adkaato, saa u samayso. Weliba maalmahaad free timeka haysato ama waqtiga aad haysato, waxaad samaysataa sabaayadda saa ka dhigo, frozenka markaa ku guro. Marka maalin baad ku baxsan doonta, ku caawinaysaa. Saasaan imika frozenka bar ugu gurayaa lix xabo, inta kalena waan dubaya haddii lahaydmo. Maasha Allah, sabaayadda waa tasaa inoo soo baxday. Maan idin tusin markaan dubayay, sababtoo ah clipka inagu dheeraanaya. Waxaan idinla sugayaa maalinta Isniinta iyo taan barafka ku guray siday soo noqoto, si aa u aragtaan sabaayaddu marka barafka lagu guro in la dubi karo. Waayo aniga muhiimadeydu waxay ahayd iyo qasadkaan u socday in sabaayadda, maxay ahayd tooy, barafka lagu guri karo, ay kuuna sii hawl yaraan karto hadhowta adigoo ordaayo oon waqti hayn. Haddaad u baahatay inaad sabaayad xashato, haddii aad u baahatay yacni inaad, maxay ahayd tooy, xagga dhaqaalaha tay jeebka kuu yaro jaro ood carruurta wax u kariso, haddii aad, maasha Allah, rabtaan adiga faamiligaaguba iskaga baashaashaan, haddaad rabtaan inaad casho degdega ka dhigato, quraac, waxaad rabtaba adigu ka samayso, inaad sabaayadiya kuu diyaarahun oo kuu xashan oo kuu lawaxan barafka aad kala soo baxdo, dibadda aad dhigto, barafka markuu kaaga dhacdo kabacdina aad dubto. Marka la socod wanaagsan Isniinta, waayo dadba waxay u qaadan waayeen ma sabaayadba intoo barafka la geliyo marka lasoo saaro haddana noqoto kaalay arag. Maasha Allah, idinkaa ka sheekayn doona haddii lahaydmo. Intaynu dib u kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.